Haddii Ilaahay ka dhigo, iyaguna siyaabo degdega u socda oo ka bilaabmaya Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, oo ay weheliyaan laamaha amniga, siiba khaasatan wadooyinka, arrimaha gudaha. Waxaanu iyagana doonanaa inaynu ay nagala qayb galaan dowladaha hoose iyo wasaaradda deegaanka, wasaaradda dowladaha hoose iyo bilicda magaalooyinka. Arrintan iskaashi weyn ayay u baahan tahay, oo tusaale ahaan sida laamaha amniga ee wadooyinku ay sheegeen, bishii ugu dambeysay January waxaa dhacay shilal 620 gaadhaya, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed intaba leh ayaa dhacay. Markaad sidaa u eegto, macnaheedu waxa weeye maalin kasta waxaa dhacaya shilal 10 ku dhow ayaa dhacay ayay u eg tahay ama ayaa dhacayay. Arrintaasi waxay keentay dee waa arrin argagax leh oo maaragtay dee u baahan in siyaabo deg degana looga jawaabo. Dadaal baan ka sameynaynaa in arrintaasi bal sidii loo xakameyn lahaa. Barigii hore waxaa la odhan jiray wadooyinka iyo oo jajaban, waxaa la odhan jiray iyo gaadiidka iyo darawalka, saddexaasaa. Hadda waxay u egtay in arrintu ay kusoo urureyso 90% ay kusoo urureyso darawalka iyo gaadhiga oo ay kusoo urureyso, oo weliba ay darawalka u badan tahay, waayo wadadii hagaagsan baa shilalkii ugu badan yihiin. Wadooyinkii la sameeyey ee roogga ahaabaa shilal badan ka dhacayaan. Magaalada dhexdeedii ayaa shilalkii ay ka dhacayaan, oo weliba aanu gaadhigu dee speed socod dheer aanu ku jirin ayay u badan yihiin. Marka basaskuna waxay ka mid yihiin kuwa aadka u sababaha badan ku sameynaya, waayo intuu waddada bartankeeda istaago ayuu ardaydii iyo dadkii shacbigii halkaa ku dejinaya. Gaari ordaya markaa meesha soo gelaya, bahali baabuurtuna way waata soconaysaa, kadibna qofkii oo albaabkii ka degayaba ayay isku dhacayeen. Marka xaqiiqatan waa uun xalalkaan isku dayayna inay horta lagu yareeyo. Maaha tii ugu dambeysay. Qaabka loo yareynayaa maaha in albaabkanoo qura uu yahay, laakiin waxaan isku dayaynaa bal in inta go-aamo inta ka adadag la gaadhayo in la yareyn karo ay isku daygu intaa weeye. Waana bal isku dayaynaa wax kale oo waxyaaba lagu joojin karo arrintan, waayo ma jiro meel lama jiro khasaare noocaasi meel inta badan dee ka dhaca way adagtay oo fawdo waa waxaanay u muuqataan, waana xasuuq. Arrinta dee muhimka waxa weeyaan qofkan dadka laynaya ee gaadhiga wata